Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno cholesterolka iyo qoraxda. Hadalkan aan kuu sheegayo dabagal ama iska kay rumayso sa jeceshahay. Kolley waxaan sheegaba heedha dabagal ama iska kay rumayso. Qoraxda haddaad tagtid heedha iyo cholesterolka oo waxyaabaha dadku inta badan yidhaaheen dhakhaatiirtu iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, laakiin waxaanay ogeyn ama ay kaa qarinayaan waa maxay? Hadday qoraxdu jirkaaga taabato, ay cholesterolka ay dhaqaajiso dhaqdhaqaaqiisa, Ilaahay wuxuu kuu sameynayaa waxa la yidhaaho vitamin D. Vitamin D waxaa la yidhaaho aslan waa hormoon. Cholesterolka iyo qoraxdu markay isku yimaadaan buu Ilaahay sameeyaa, jirka ku sameeyaa vitamin D. Maxaad ka faa'iidaysaa? Deganaasho, farxad, hurdo wacan, suuligaad galaysaa, lafa xanuun wuu ku daynayaa, daal iyo caajis iyo ilo wuu ku daynayaa. Bal ka waran waxa lagaa qaranayo?